Imisaynu aragnay dad ili ku dhacday? Waxaynu aragnay carruuro iskuulla u galay raqamka koowaad oo xafladdii la isugu yeedhay dadka markii la guddoonsiiyey inuu ardaygii ugu sarreeyey ahaa oo abaalgud iyo shahaado la siiyey oo meeshii ka hadlay inay ili ku dhacday. Wakhti fog ma ahayn, wakhti dhow bay ahayd oo deegaanka ah. Ishii ku dhacday ilmihii yaraa isagoo gariirayo gurigii tegey, sariirtuu fuulay, bil gudaheedna waa dhintay. Intaa laabta ah iyo caloosha baa dhiig iyo malaxi ka buuxsantay. Matiibay baa waxay taha la garan waaye. Dhakhtar kasta mari, wax kasta ku samee, bil gudaheed buu ilmahaasi ku dhintay. Qaar baa waxbarashada meel wanaagsan ka gaaray sidaasi la mid ah oo ijaazadii, jaa'isadii markii la siiyey ee meeshii indhuhu daawanayaan markii laga soo dareeray waxbarashadii ilmihii markii loo dira la yidhaahdo kudaafaddu aadaya, malcaamadii aadi maayo. Daraasadii uu ka baxay tii ka sarraysay markii la geeyey aadi maayo, kudaafaddu aadaya, kudaafaddaa laga soo qabanaya, ilaa markii dambe la cilaajiyey oo il iyo masaa'ib ay ku dhacday. Imisa wa imisa fara badan oo wakhti badan hadda uma haya aynu ka sheekayn karnee waxaasi ay dhacdo ishu dhibaatada ay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiida saxiixadana wuu sheegay. Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisii Nebi Yuusuf la walaalaha ahaa markay tegayeen wuu la hadlay niman dhallinyaro ah oo qurux badan oo isa soo gaargaadhay da'da iyo muuqaalka, quruxda iyo bidhaanta iyo aad u cajab leh ayuu la hadlayaa. Wiilashaydiiyow, aabbo, markaad magaalada galaysaan hal albaaba ha ka gelina, ishu yaanay idinku dhicinoo albaabada kale ka galo, albaabo kala duwan ka soo gala, ninba albaab ha ka soo galo. Waagii hore Carabtu iyo deegaamadaasi magaalooyinka adduunka waxaa la samayn jiray dayr baa magaalada lagu wareejin jiray haddii culus ku soo duulo, si magaalada loo daafaco, meelo koobanna maxaan ku raha laga soo galo, albaab iyo laba iyo wax la mida. Hal albaaba ha ka wada gelinayaana ishu idinku dhicine, albaabo kala duwan ka gala ayuu yidhi. Ibnu Cabbaas markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay Yacquub wuxuu carruurtiisii uga baqay il buu uga baqay, waayo niman qurux badan oo cadcad oo dhaadheer oo lixaad leh ayay ahaayeenoo ishu inay la tagtuu ka baqay, sidaasuu sidaa u yidhi. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ishu waa xaq, waa wax qofka ku dhici karo, asiibi kara, laakiin qadarka Ilaahay ku xidhan. Haddii uu jiri lahaa shay Ilaahay qadarkiisii uu qoray ka hormari lahaa oo dadka ku dhici lahaa, hadduu jiri lahaa ishaa ka dheerayn lahayd oo ka hormari lahayd buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka kale xasanka Xasan Axmed iyo kayrkii ay wariyeen, dadka inta dhimanaysa badankoodu Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa marka laga yimaadaa il bay u dhintaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxu yidhi sal Allahu alayh waali wasalam, il nin ku dhacday la cawriyey ama gabadh ku dhacday oo la cawriyey ayaa sababta inay u geeriyooto oo qabri u gasho. Neef geela il ku dhacday baa sababta inuu dhuun yeeriyo, inta la gowraco hilibkiisii birta inta lala gaaro la kariyaa dhici karta. Waa il ka imanaysa qof xaasid ah. Sidaa awgeed baa qof kasta oo wax cawriyaa waa xaasid. Xaasidka ayay ishu ka timaadaa. Ilaahay markuu leeyahay wa min shari xaasidin idaa xasad, Ibnu Qataada wuxuu ku fasirayaa qofka xaasidka ee aayaddu sheegayso waa qumayga wax cawriyo, cawriyadiisa iyo xaasidkiisana Ilaahu kaa migan gala. Qofka muslimka ahi waxaa dhici karta qofka wax cawriya ee wax cayuuma in cawrida iyo cayuuntaasi uu dadka cawriyayo in ay sababto xitaa inuu naftiisa cawriyo ama ubadkiisa cawriyo ama xaaskiisa cawriyo. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti raximahullah aayadaha markuu fasirayo, ana alcaa'ina yaciinu maa yakrahu an yusaaba biadan minhu ka waladihi wa maalih. Waxaa dhici karta buu yidhi kan wax cawriye ee xaasidka ee qumayga ah wax uu necab yahay inay dhibaata soo gaadho inuu cawriyo, sida ilmihiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa inuu cawriyaa dhici karta. Sidaa awgeed baa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu u sugayaa ishu inay xaq tahay. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay alisaabatu bilcayni qad taqtulu, Fatxulbaariga mujaladka 10aad. Isha qofka ku dhacdaa inay disho ayaa dhici karta, oo ishu qofka ku dhacda inay disho ayaa dhici karta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah axaadiistiisa in layska daweeyo isha oo laysku tufo. Qof baa xanuunsanaya, waa la baadhaya, wax kastaa lagu samaynaya, baadhitaano dhakhaatiirtaa loo geynaya, negative baa la odhanaya, qofkani wax aan ku hayna ma jirto. Qofkii waa naashifaya. Calaamadaheeda waxaa ka mid a qofku madax xanuun saa'idoo iska jira.
Inuu qofku baqdin had iyo gooraale ay ku jirto, in qofku jirku ka ololayo, kulayl uu jirka ka dareemayo, calacalaha iyo jirka intiisa kale xilligu haba qaboobaadee, baqdin qofku inuu qabo oo dhimasho ama geeri ama waa lay dilayaa uu leeyahay, inuu hurdo wacan aanu seexanaynin, madax xanuun badan, mararka qaarkood calooshu inay furanto bishii laba saddex jeer, inuu calooshu iska socoto wax cillada oo hayaana aanay jirin. Calooshaa furmaysa, shuban waa joogsanaysaa, haddana waa kan calooshii waa furmaysaa mar kale. Calaamado dhowra oy kuwaa ka mid yihiin ayaa ay leedahay oo dee culimmada ku takhasustayba aad u garanaysa. Sidaa awgeed dadka marka in badan dhakhtar lagala daalo oo loola soo jeesto xaggii cilaajintii kitaabka iyo sunnaha sharciga ah, Ilahay inuu ku caafiyo ishaas weeyaan. Markaasaa rasuulku calayhi salatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam ya'murunii an astarqiya min alcayn. Waxaa rasuulku i amri jiray isha inaan wax isaga tufo, ayay odhan jirtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inamadii awowga u ahaaye Faaduma dhashay, Xasan iyo Xusein, intuu sidaa u soo qabto labadooda ayuu subax iyo galabti odhan jiray: uciidukumaa bikalimaati illaahi taamma min kulli shaytaanin wahaamma wa min kulli caynin laama. Markaasuu nabigu markuu adkaartaa saddex jeer u akhriyo wuxuu odhan jiray: kaana Ibraahiimu yatacawadu Isxaaqa wa Ismaaciila. Nebi Ibraahiim baa inamadiisii Isxaaq iyo Isxaaq, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Ismaaciil sidaa ugu xirsixiri jirayoo ducadaa u akhrin jiray, oo micnaheedu yahay waxaan idin magan gelinayaa Ilaahay kelimaadkiisa dhammayska tiran, min kulli shaytaanin, shaydaan kasta oo insi ah ama jin ah sharkiisa, min kulli shay wahaamatin. Haamada waxaa la yidhahdaa bahallada wax qaniina qaniinyadooda sunta ah, ama xasharaadka dhulka jooga iyo bahallada wax qaniina arlada jooga oo dhan qaniinyadooda iyo suntooda. Wa min kulli caynin laamatin, iyo il kasta oo qofka asiibta oo ku dhacda oo xun oo cawrida baan Ilaahay idinka magan gelinaya. Waxaa ka mid a rasuulku waxyaabuu ku dawayn jiray qofka isha haysa suurat alfaatixa. Xadiidka uu soo saaray Atabaraani raximah llah wuxuu leeyahay Saa'ib ibnu Yaziid: cawadanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bifaatixati alkitaabi tafla. Rasuulku wuxuu i magan geliyey oo igu akhriyey suuradda la yidhahdo faatixulkitaab ayuu rasuulku igu akhriyey sal alla alay wasalam. Waxaa ka mida aayatulkursida ayaa ka mida, qul huwallaha ka mida, qul acuudu birabbi lfalaqa ka mida, qul acuudu birabbi nnaas baa ka mid ah. Aayaadkaas oo cajabta leh rasuulku markii hore aanay saddexda macawidataynka laysku yidhaahdo ee qulwallaha iyo labada qulacuudi intaanay ku soo digin, shayaadiinta kuwa jinka iyo insiga xirsixiruu ka akhrisan jiray. Maalintay ku soo degtay rasuulku saddexdaas suuradood ay ku soo degeen kama tegin Ilaahay inuu kaga xirsi xidho subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay qofka ducadaa tijaabiya ee adkaartaa labada gelin akhriya iyo magangalkaa alla akhrista loo baqi maayo, faa'iidada ay leedahayna wuu garanaya. Waxaa la rabaa marka qofkii muslimka ahaa inuu Ilaahay kow tala saarto, in uu Alle subxaanahu wa tacaala dikriga iyo adkaarta rasuulka uu sheegay sala allahu calayh wasalam inuu labada gelin akhristo. Intaa wixii ka dambeeya xaasid iyo mid wax cawriyo qumay ah iyo saaxir iyo jin iyo insi midna waa inaadan ka baqin. Qalbigaaga waa inaadan gelin in Ilaahay kula jiro aad xirsi xidhan tahay. Inaad ogaato waa shayga ugu muhiimsanee qofka muslimka inuu ogaado ay tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alcaynu xaqun, war ishu waa xaq ayuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo uu tilmaamayaa qofka ishu inay ku dhacdo xaq wey. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum min akhiihi aw min nafsihi aw min maalihi maa yucjibuhu falyubarikhu faina alcayna xaqun. War haddii qofkiin uu walaalkii ku arko wax uu u bogo, wax u bogo ayuu ku arkay oo cajab lahoo wanaagsan, ama maal ama awlaad ama cilmi ama khayr, waxba Alla siiyuu ku arkay, ama naftiisuu ku arkay ama maalkiisiibuu ku arkay, wax cajab geliya u begay, ha yidhaahdo: baaraka allaahu fiik, Ilahay ku barakeey, Allah kuu barakeey. Waxaan xagguu ka keenay oo yaa siiyey? Soo ma idin arag qof baa gaari wata, mid baa war gaariga yaa u iibshay? War maxaa kaa galay wax u iibshay adiga? Yaa siiyey? Ilaahay arsaaqa sooma bixiyo? Oo niyo ninkii xaragoonayaan arkay dharka yaa u iibiyey? Oo kiyo guri cusub degay baan arkay, guriga yaa u dhisay? Oo yaa lacagta siiyey? Xagguu ka keenay? Xagguu waxa kan? War dadku miyaanay Ilaah lahayn? Ilaahay arsaaqa dadku miyaanay lahayn? Ilaahay gacantiisu weyntee wax walba bixiya miyaanay dadku lahayn? Ma Ilaahay baa adiga kaala tashanaya? Ma adigu arsaaqda kuu soo marinaya? Soo addoomihiisa ma masruufo? Soo ma maamulo? Soo arsaaqdooda gacanta kuma hayo? Maxaa dadka ku daba dhigay?
Maxaa dadka ku daba dhigay oo u daba ordaysaa? Wixii kaa dhiman Ilaahay weydiiso, was'alu llaha min fadlih. Ilaahay deeqdiisa wixii kaa dhiman weydiiso subxaanahu wa tacaala. Haddii aad marka qof aragto walaalkaa yeeshay nimco ah oo ku cajabgelisaa, Ilahay ha kuu barakeeye ku dheh. Sidaasaa qofka muslimka ay dantiisu ku jirta adduun iyo aakhiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilmo yaroo ooyaya ayuu u soo galay. Ilmuhu muxuu la ooyayaa? Waa iska ooyayaa rasuulka Ilaahay oo garan mayno. Ilmaha bal il ka daweeya oo wax ku akhriya buu nebigu yuri sal Allah alayh wasalam. Waxaa dhici karta mararka qaarkood, culimmadu waxay yidhahdaan isha dadka ugu badan ay ku dhacdo waa carruurta yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka iyo dadka jiljilicsan ee adkaarta inta badan aan ilaashanin bay ku dhacdaa. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan gebagabada khudbaddeenna qiso cajable baa ku sugan. Rasuulku isagoo safar ku jira calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday xadiidka Sahl ibnu Xunayf, nin la yidhaahdo saxaabadii ka mid ah, iyo rasuulka iyo saxaabo kalaa wada socda. Magaaladii Madiinay ka baxeen, meel la yidhaahdo Shicbu Khazaar oo Juxfa ku taalla, meel Madiina iyo Maka udhexaysa, oo waddadan weyne iminka shaaricee gawaadhidu marto ka yara weecsan, ayaa ay rasuulka soo gaadheen. Meel ceelal biyaana meeshu way leedahay. Meeshii bay xoogaa awrtii lagu furay oo bal lagu yara nastay, biyihiina laga in lagu qubaysto ninkii cabbi lahaa iyo ninkii caynka ku samayn lahaa. Ninkaa la yidhahdo Sahl ibnu Xunayf, nin dheer oo laf weyn oo cad oo qurux badan oo cajable buu ahaa. Ninkiibaa intuu go'ii sare, laba go' baa lisatay, iska dhigay, go'ii hoosena yaraystay, ayuu biyihii intuu soo darsaday inuu ku maydhuu bilaabay. Markii biyihii qubayskii bilaabo xaggaa u sii jeedo, nin saxaabada ka mid oo la odhan jiray Caamir ibnu Rabiica baa saa u eegay. Alla, ninku jidh quruxsan ah, gabadh aan gurigooda ka soo bixinoo gashaantiyana la aragye, weligay ninkaa nin ka jidh quruxsan oo ka cad weligay ma arag. Saxaabigii saasuu mar qura u gariiray, sara joog buuba ka dhacay, dam afku dhulka gashaday, koomuuba galay, waana gariirayaa ninkii. Waa la soo qaaday, nebigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa wuxuu ku yidhi: "Hal tattahimuuna fiihi axad?" War ninka qof ma u tuhmaysaan? Qof aad u tuhmaysaan ma jiraa ninka? Rasuulka Ilaahay oo ninkii Caamir ibnu Rabiica baa intuu saa u eegay erayadaa yidhi: "Igu yeera Caamir ibnu Rabiica." Markii loo yeeray ayuu rasuulku canaantay Caamir: "Calaa maa yaqtulu axadukum akhaah?" War yaa Caamirow, qofkiin muxuu walaalkii u dilayaa? War maxaa dadka isha ugu dilaysaan? Maxaa dadka isha ugu dilaysaan, Caamirow? War waa ku sidee? Rasuulku la hadlaya salawatullahi wasalam. "Hallaa idaa ra'ayta maa yucjibuka barakta?" War ninka haddaad ku aragtay wax ku cajabgeliya maad barakaysid? Baaraka Allahu fiika maad tidhaahdid? Intaad leedahay jidhkanoo kale weligay maanan aragay caynkan, war maad caynkaa tidhaahdid? Iqtasil lahu, ninka u qubaysa buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Waa qaabka loo daweeyo, asaaliibta loo daweeye camaliga ah isha ayay ka mid tahay. Biyaa la keenay, biyihii baa rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Ku maydh wejigaaga biyaha." Faghasala wajhahu, biyihii wejigiisi ku maydhay. Gacmahaagana maydh, gacmihiisii buu ku maydhay. Ilaa suxulladana maydh, labada jilboodii intaa maydh, cagaha hoose maydh, marada inteeda hoose gacanta biyaha geliyo maydh. Biyihii oo dee weelkii loo dhigayo isna uu isku maydhayo ku dhex taagan yahay ayuu rasuulku yidhi qaada calayhi salaatu wasalaam. Xagga dambe ninkii soo fadhiisiya saxaabiga ahaa waa maqan yahay ninkii, waa tabcaan, waa la soo fadhiisiiyey. Xaggii dambe madaxa iyo dhabarka hal mar ku shuba buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Biyihii baa sidaa loogu shubay, fax, ninkii waa soo boodayba sida in dabarkii laga furay oo kale, birix markii buu dhaqaaqayoo marihiisii qabsadayoo safarkii iyo alaabtiisii xidhxidhayoo ladnaa. Ishu inay khatar tahay ayay tusinaysaa oo qofka muslimka ahi ay khatar tahay. Anigu waxaan garanayaa magaaladan aynu joogno galab casara ayaa qoys qof dumara u timi. Markaasaa anigu marka ficilku dhacay baan imi gurigii. Qof dumara albaabkii dambe ka soo gashay guriga, ninkii reerka lahaana ma joogo. Qoftii dumar ahaydna talow masuuligay ku jirtay mise xaafadaha deriskay u wareegtay. Dabeetana qoftii dumar ahayd baa carruurtii yaryarayd aqalkii ka furtay. Inan yaroo reerka joogtay oo 3-4 jir ah ayaa marka aqalka daaradiisa socsocota. Islaantii waxay tidhi: "Hooyo ma joogtaa?" "May, ma joogto." Dabeetana oo inantan yaree quruxda badanee cad ee aqalka dhex socosocotaa ee Carabta la moodaa Yamaniyaddaa maxay ahayd? "Waa walaashayo." "Haye, soo xidha albaabka, waa tegayaay." Albaabkii bay ka xidheen carruurtii. Markay soo noqdeen, inantii dhulkayba taallaa.
Afkiina waa qalloocday, abuurna afkii ka sii daynaysaa, saasay u khiiqleedahay. Inantii anigu markaasaan soo gaadho u imi, saddex jeer baa afkeedii qalloocday. Halkaasuu marka hore u qalloocday, dhakhtariya waxbaa la geeyey, Qur-aan baa lagu akhriyey, wuu soo noqday, afkeedii midig buu haddana u qalloocday. Markii saddexaad buu soo noqdayoo meeshii horuu haddana u qalloocday. Markii afaraad baa Ilaahay u soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Hadda waa qof weyn oo 20 ku dhowo joogta, laakiin aad ka dareemayso afkeedii in wax ka sii yihiin, weli qof shimbir ku dhacday oo kale aad moodayso. Ta'hiirka ishu ay leedahay weeyaan. Waxa aanu goobjoog u ahaa qof intuu dukaan mahayrad furtay, mahayraddii cuntadii intuu kariyey maalintii koowaad ayuu wuxuu ka dhigay bilaash. Nin cunnada yaqaan, karinteedana wuu ahaa maqaaxi. Dadkii cuntaysiinaya mid ka mid ah dadkii baan anagu ka mid ahaa, maalintii qadada wax ka cunayey. Nin halkaa fadhiyaa wuxuu yidhi, "Cunnada yaa kariyey?" Markaasuu wuxuu, "Anigaa kariyey cuntada, waa kaa bariiskan sidaan u macaaniyo waxaan madaa kariyey." Haa, warniyow, cuntada masaasa gacantaadu cajaa'ib bay leedahay. Ninkii cashadii diyaari buu is yidhi, saliiddii iyo wixii isku habeenayay baa ku qubtayoo labadii gacmood baa saliiddii ka gubtay, muluq lama arag. Kiibaa ku dhuftay isha meesha ku qadaynayay. Markii haddaanu ognay inuu bele yahay, waxaan dee odhan lahayn moogta, war maasha Allah dhe iyo waxaa, laakiin waa la mashquulsanaayo, waa la qadaynayay. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu leeyahy, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah. Wax markaad isha ku dhufatid, maa sha Allah dhe, maa sha Allah, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Adigu waxaa dhici karta inaadan isogayn oo aad wax cawridid, mararka qaarkood ku legadid, iyo nin caanbaxay oo bahasha dilaa ku ah bay dadku kale yihiin. Sidaa awgeed baa Cumar ibnu Alkhadaab waxa uu sameeyey xilligiisii, dadkii dad wax cawriyaha magaalada Madiina ku soo batay. Abaartii markay dhacday oo miyigii dadkii xoolihii ka dhammaadeen, dad badan baa soo hoyday. Waxaa magaaladii Madiine ku soo batay dad wax cawriya oo cawrida wax ku dila. Cumar ibnu Khadaab xero u dhigay, intuu xero wareejiyey buu ku ururiyey dadkii oo dhan buu ka xidhay, ile ummadii noolaan mayse, halkaasuu ku masruufi jiray. Masaladaa fuqahadu waxay ka qaateen beledka lagu nool yahay haddii kuwa qumay ahoo wax cawriyo oo dadka isha ku dila ay joogaan, ninka xaakimka ahi waa inuu soo ururiyaa oo kaam ku xareeyaa oo halkaa ku masruufaa, bal inta wax iska beddelayaan xaalkooda, si ummaddu uga badbaado.